بسم الله الرحمن الرحيم.
Tilmaamaa jira haddaad isku aragtid aad khatar ku sugan tahay, khafladii waa soo socotaay, is ilaali. Maxaa ka mid ah khaflada calaamaadka lagu yaqaano? Waxaa ka mid ah atakaasul can itaacaat. Haddaad aragto qofkoo ka caaji, haddaad naftaada aragto iyadoo marka cibaadada iyo daacada lasoo qaadana ay caajis iyo wahsi iyo hamaansi bilaabayso, marka sheekada iyo hadaltirada iyo tirorogta la wadana aad nashiid iyo qof firfircoonoo soo jeedo aaraa badan oo hadal fiican oo warramaya aad noqoto, ogsanow xanuunku bilowgu kugu yihi. Waa wax ka mid ah acraadii. Sidaa awgeed nabigu calayhi salaatu wasalaam axaadiistiisu waxay tilmaamayaan waxa arrinkan u eg. Maalan Qur-aanka Ilaahay wuxuu leeyahay munaafiqa markii la sifaynayay: walaa yaatuuna asalaata ilaa wahum kusaala walaa yunfiquuna ilaa wahum kaarihuun waida qaamuu ila salaati qaamuu kusaala yuraa'uuna annaasa walaa yadkuruuna Allaha ilaa qaliila. Ilaahay wuxuu tilmaamaya subxaana wa tacaala sifada munaafiqnimadu qalbigay degtaa. Garan maysa adigu qofku ma munaafiqba ma mu'minba waxa qalbigiisa ku jira, laakiin munaafiqnimadu markay qalbiga degto acraada symptomska xumada ka muuqanaysa aad ku qiyaasaysa, aad odhanaysa kani waa xaggaas uu sii janjeedhaa. Waxa weeyaan baa Ilaahay yidhi: laa yaatuuna asalaata ilaa wahum kusaala. Salaadda ma yimaadaan iyagoo caajisa oo ay ku dhib tahay mooyaane. Halkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam salaadu ay u ahayd markay dhibtu qabsato meeshuu miciinsadaba, arixna biha yaa Bilaalu lahaa, istaciinuu bisabri wasalaa, Ilaahay Qur-aanka ku tilmaamayey. Idan haddaad aragto adigoo jumaca iyo jamaacaadka jarjaraya, waa mushkilad, waa calaama ka mid a calaamaadkaasi. Saa daraaddeed buu nebigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, xadiidka Muslim ku yaala, duul ka tageen oo ka tageen, yacni jimca ka tegistooda joojiyeen, amase Ilaahay subxaana wa tacaala layakhtimanna Allahu calaa quluubihim, Ilaahay baa qalbigooda dhababi doona, kadibna waxay ka mid noqon doonaan buu nabigu yihi kuwa ghaafiliinta ah. Haddaad jimcaha ay ku dhaafdhaafo aad u jarto, waxaad ku biiraysaa ahlu ghafla. Haddaad aragto duul salaaddii jimco oo la aqimay amase la aadimayo dukaanka weli sii iibiibinayo wada, ogsoonow ghafladii baa ku haleeshay. Calaamaadka ghaflada lagu garto waxaa ka mid ah ay culammadu yidhahdeen istihaana bilmacaasi, qofkoo agtiisa ay ku fududaato macsidu, adhowaad iska toobadkeena macaynkan ee iska samee, tan gabadhan iska salaan, tan la sii hadal, waxaan samee, halkan ka bax, waxoogaa garnimada iminka doorka kan ka dambaad ka toobadkeenaya iska wad. Haluma jara dunuubtii waaweynayd iyo macaasidiiyo qofka la fududaada. Bini aadamkana Ilahay wuxuu ballan qaaday in la itixaami doono. Waxyaabaha calaamaadka ah waxaa ka mid ah qofka oo wakhtigiisu uu lumo biduuni faa'ida. Raasamaalka ugu weyne qofka bini aadamkii haystaa waa waktiga, waayo cimriga la sheegaya waa imisa? 60 baan jiray, 50 baan jiray, 70 baan jiray. Waxaad sheegaysaa waa saacadaha kan. Jaaniska aad nolosha ku haysataa waa saacadaha kan, waa raasamaalka xaqiiqiga, waa raasamaal saacad waliba markay tagto waxa kaloo dhan waa la soo celin karaa, isaga lama soo celiyo. Saacaddii ku dhaaftay ku dhaaftay, intaad ma soo laabmayso. Wixii ugu weynaaye qofka bini aadamku uu haystay, saxaabada waxaa la yidhahdaa waxay caan ku ahaayeen wakhtigooday kaga shaxiixsanaayeen dirhamka iyo diinaarka. Inagu yacni lacagtaynu bukhala ku nay waktiga, laakiin waad ogosha inaad iska sheekayso, boodboodo, waxa ka iska wado, ama wax soo bix haddii lagu yidhahda aad bad gacanta u xejinaysa. Iyagoo xooluhu qiimaha weyn may samaynen waktiga. Axadu saalixiin baa waxa la yidhi, mid baa wuxuu yidhi waxoogaa baa rabaa inaan kula sheekaystee sheekh iyara sug. Wuxuu ku yidhi ordo cadceedda jooji. Yani cadceeddu waa igu socotaa, time baa igu socda buu leeyahy, dardasho war uma hayo weeyaan, waktaa soconaya. Haddaad aragto qofka oo waktigiisu uu cidlo kaga lumayo, waa xanuunka ka baahaya.
Qofka oo aanay la weynayn waxyaabihii uu Ilaahay ugu dhowaan lahaa subxaana wa tacaala, qofka oo aan Qur-aanku raadaynaynin iyo cibaadaadka kale, waxaasoo dhamme, ikhwati fi lcaqiida, waa acraad ama symptoms ama calaamado khaflada lagu garto.